Halkan waxaan idinka akhriyayaa war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan safarkii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku tegey dalka Itoobiya, safarkaas oo guul iyo safgarad ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Doctor Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Itoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wada hadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada waddan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa la isla qaatay in xidhiidhka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, kuna dhisan danwadaag iyo is-ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog ee uu ka leeyahay xasiloonida nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Dhankiisa isna waxa uu ra'iisul wasaaruhu Somaliland si gaar ah ugu ammaanay dowlad wanaagga iyo horumarka nabadda ee ay gobolka u horseeday. Dhanka kale, madaxda sare ee Itoobiya ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muujiyey ixtiraam, kalsooni iyo taageero ballaadhan. Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku hoggaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida madaxweynaha ee iskaashiga xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa uu ahaa mid bilow u ah guul taariikhi ah oo dhidibada u taagi doonta bog cusub oo xidhiidh diblomaasiyeed iyo iskaashi istaraatiiji ah oo u dhexayn doona labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Itoobiya. Safarkani waxa uu marag u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto jidkii saxda ahaa ee xasiloonida, horumarka iyo iskaashiga. Waxa uu safarkani tilmaamayaa sida dalkeennu uga dhex muuqdo gobolka Geeska Afrika, dal xasiloon, madax bannaan, geesinimo leh, kuna socdo himilo iyo hoggaamin xaqiiqo ah. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, ha xoojiye nabaddeeda, hana waarto horumarkeedu.